Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keensatay diyaarado dagaal oo dheeraad ah. Xasan Sheekh waxa uu dib ugu laabtay furimaha dagaalka. Maxaa socda oo aadan ogeyn? Qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo iyana ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa haatan weji cusub yeeshay kiiska gabar yar oo lagu meheriyey magaalada Carmo ee gobolka Bari, taasoo shalay abtigeed uu soo bandhigay arrinteeda oo ah mid xasaasiya. Daacish dib ayay isku soo abaabuleen, waxaanay dagaal culus ku qaadeen ciidamada Puntland. Iyo Ilhaan Cumar oo si cajiiba kaga hadashay qorshaha looga tarxiilayo Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda federaalka ayaa keensatay diyaarada dagaal oo dheeraada. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo dhanka casriyeynta ciidamada kadib markii ay la wareegtay diyaaradda weerarka ee qumaatiga u kacda T ATAK, taasoo ay soo saartay shirkadda Turkish Aerospace Industries. Iibsiga diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid ciidanka cirka Soomaaliya, iyadoo dalku uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada military si wax looga qabto hanjabaadaha amniga ee sii socda. Iyadoo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo xidhiir la leh Alqaacida uu weli yahay mudnaanta koowaad, Soomaaliya ayaa maalgelin ku samaynaysa diyaaradda casriya oo hawada ah si ay u sugto amniga dhulka una horumariso dagaalka lagula jiro kooxaha fallaagada ah. T waa diyaarad weerar oo leh laba kursi, looguna talagalay taageeridda ciidanka dhulka, kormeerka hubaysan iyo weeraro bartilmaameedsan. Waxay ku salaysan tahay madalkii A Mangusta, waxaana loo habeeyey si ay u daboosho baahida ciidamada Turkiga ka hor intaysan dalalka kale sida Soomaaliya danaynin. Diyaaraddan ayaa aad u labisan, waxaana lagu qalabeeyey garab weyn oo leh shan baal iyo marsho qaybta dambe kaga taal oo laba baal leh, taasoo u suurtagelinaysa inay si hufan uga howlgasho meelaha adaga. Waxay leedahay qalab avionics casriya ay ku jiraan nidaam toosa oo xakameeya duulista, nidaamka hagista gudaha ee isku xiran ee GPS, indhagashi duuliyaha ku rakiban oo suurtagelinaya in bartilmaameedka la beegsado maalintii iyo habeenkii. Waxaa tamar siiya laba motoor oo leh LH Tech T800 4A, iyadoo leh xawaaro joogta oo gaaraya 269 kilomitir saacaddii iyo masaafo dheer oo gaaraysa 1000 kilomitir, taasoo siinaysa dabaacsanaan howlgal sare. Diyaaraddan ayaa sidoo kale lagu qalabeeyey hub kala duwan oo u diyaarsan xaaladaha dagaal. Waxay leedahay qori 20 mm ah oo lagu rakibay turub, kaasoo ridi kara ilaa 500 oo xabadood iyo afar garab oo xambaari kara 1200 kilogaram oo sahay ah. Waxaa kaloo lagu habeyn karaa gantaalada lidka taangiyada ah ee UMTAS, gantaalada hagista leh ee 700 mm Cirit, gantaale cirka ah iyo qoryaha 12.7 mm. Qalabkan kala duwan waxa uu siinayaa T awood ay ku taageerto ciidanka dhulka iyo weerar saaxa oo lagu beegsado bartilmaameedyo la tilmaamay. Si loo kordhiyo badbaadada diyaaraddu ay ku yeelan karto meelaha halista, waxaa lagu xoojiyey difaacyo casriya oo ay ka mid yihiin qalabka dhuxulkariyaha infrared, qalabka jaameeya hirarka raadiyaha, nidaamka digniinta gantaalada iyo qalabka ogaada hanjabaadaha raadaarka, kuwaasoo kor u qaadaya awoodda ay diyaaradda uga badbaadi karto weerarada looga soo qaado dhulka. Keenista T ee ciidanka Soomaaliya waxay muujinaysaa kobaca iskaashiga military ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashigan ayaa si weyn u kordhay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan iyadoo la dhisay saldhigga military ee Turkisom ee Muqdisho, halkaasoo lagu tababaro ciidamo Soomaali ah oo sidoo kale helaya agab casriya iyo wareejin tiknolojiyadeed. Imaatinka T waa qayb ka mid ah dadaalo ballaaran oo lagu horumarinayo xirfadda iyo qalabka ciidamada Soomaaliya si loo casriyeeyo awoodda military loona dhimo ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye, iyadoo ay awood u leedahay in si madax bannaan ay kaga howlgasho deegaanada adag. Waxaana diyaaraddan ay noqonaysaa qalab muhiim ah oo lagu xakameeyo loona xasilin karo.
goobo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya waxa uu siiyey diyaarad daroon ah oo Bayraktar Akinci la yidhaahdo, taasoo sii xoojinaysa awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Si kastaba, diyaaradda T129 ayaa leh muhiimad gaara, maadaama ay si dhaqsa leh uga falcelin karto xaaladaha degdegta, ayna siin karto ciidanka dhulka taageero toosa. Awoodda ay u leedahay inay la qabsato dagaalada aan caadiga ahayn ayaa ka dhigaysa hub muhiim ah oo wax looga qaban karo hanjabaadaha kooxaha hubaysan ee ku sugan meelaha fog. Go'aanka Soomaaliya ay ku heshay diyaaraddan waxa uu la jaan qaadayaa qorshayaal ballaaran oo istaraatiiji ah, gaar ahaan kuwa la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo kobcinta awoodda militari ee gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ku dadaalayaan inay dhisaan awood ciidan oo cirka si looga maarmo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Diyaaraddan oo leh howlo badan iyo waxtar dagaal oo sare waxay siinaysaa ciidamada Soomaaliya qalab degdega oo wax ku ool ah oo ay kaga jawaabaan khataraha amni ee soo noqnoqda. Iibsigani waxa uu caddeen u yahay in dowladdu ay ka go'an tahay horumarinta awoodda isdifaaca iyo weerarka, iyadoo sidoo kale la xoojinayo xiriirka istaraatiijiga ah oo ay Soomaaliya la leedahay Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta dib ugu laabtay furimaha dagaalka, halkaasoo dhowr maalmood ka hor uu kaga soo baxay si uu la kulmo wafdi sare oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Siday ogaatay warbaahinta, madaxweyne Xasan ayaa deegaano kala duwan dib uga bilaabaya abaabul iyo shirar la xiriira howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada si looga xoreeyo dhulka ay weli gacanta ku hayaan. Madaxweynuhu dhowaan waxa uu go'aansaday inuu si toosa dagaalka uga hogaamiyo furimaha hore, islamarkaana uu ula joogo ciidamada iskaashanaya ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo macawiisleyda, kuwaasoo difaacda kaga jira jiidda hore. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan ilaaladiisa oo ku soo haray degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa adkeynaya amniga, iyadoo madaxweynaha uu usii jihaysanayo deegaano aan weli si rasmiya loo shaacin. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya uu ku haminayo in ciidda ka hor laga saara Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe oo culays badan ay saareen ciidamada dowladda. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda waxaa maalmo ka horgaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasoo xoojinaya dagaalka Al-Shabaab ee la qorsheynayo in toddobaadkan la dardargeliyo. Dagaalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaab waxay wadaan weeraro isdabajooga, halka dowladda ay ka go'an tahay in waqti kooban lagu soo afjaro kooxdaasi. Dhankooda, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ku wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Wasiirada oo ka baxay Muqdisho ayaa fulinaya amarkii ra'iisul wasaaraha ahaa in xukuumaddu ay u guurayso jiidda hore ee dagaalka si ay u qaadato doorkeeda. Sidoo kale, wasiiradu waxay tegi doonaan gobolada Shabeellooyinkii deegaano ka tirsan Galmudug oo haatan ay ka socdaan dagaalo ka dhan Al-Shabaab. Ujeedka waa inay booqdaan furimaha ciidamada, iyagoo ciidamada kala hadli doona halganka socda si ay ugu bogaadiyaan in dagaalka ay sii wadaan. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamsa ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay u guurayso furimaha dagaalka, iyadoo looga dhawaaqay shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda. Xamse ayaa maalintaas sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiim ah oo waqti kooban lagu soo afjari doono kooxaha khawaariijta, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaada, lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed gacmaha ay isu qabsadaan sidii ay kaga qayb noqon lahaayeen ilaalinta amnigooda iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda haya hogaaminta dagaalka, waxaanuu dib u xirtay tuutihiisa isagoo isku maray saddex degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Goor kastoy kuu tahay iyo goob kasta oo aad ku sugan tahayba, nabad iyo baraare ayaan ku rajeynayaa daawade. Markana waxaa haatan weji cusub yeeshay kiiska gabar yar oo lagu meheriyey magaalada Carmo ee gobolka Bari, taasoo shalay abtigeed uu soo bandhigay arrinteeda oo ah mid xasaasiya, waxaana hadda soo hadlay aabbaheed oo soo jawaabay. Gabadha yar oo lagu magacaabo Faadumo Xidig ayaa sida abtigeed uu sheegay waxay jirtaa 8 sano. Waxaanuu tilmaamay in nin oday ah si qasab ah uu ugu mehersaday magaalada Carmo kadib markii la waayey cinanta oo horay ay u geeriyootay hooyadeeda. Saciid Abshir Maxamuud oo ah abtiga ka hadlay dhacdadan ayaa sidoo kale fariin cod dheer u diray laamaha ammaanka iyo bahda garsoorka Puntland si ay u farageliyaan kiiska gabadhaas yar oo sidoo kale si weyn u qabsaday baraha bulshada internetka. Intaas kadib waxaa isna soo jawaabay aabbaha dhalay gabadha yar ee muranka uu ka dhashay guurkeeda, waxaanuu u jawaabay abtiyaasha isagoo sheegay in gabadhiisu ay jirto 12 sano, islamarkaana uu u meheriyey ninka odayga ah ee degan aagga Carmo.
Waxa uu yidhi inta ay hadba meel tegi lahayd oo guri kale ay tegi lahayd, mana la rabo suuqa naag wareegaysa. Marka haddii aad qalad haysaan keena baan idin idhi, nimanka iska celi, anna waan iska celshay. Gabadhaas waa 12 jir, wax yar baa u harsan, ayuu ku jawaabay aabbaha. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ninka odayga ah ay ku ballameen in gabadha uu wax sii baro, islamarkaana maalintii uu ku dhaco dhiigga caadada uu kadib la aqalgalo, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale, waxaa kiiskan haatan si toosa ula wareegay laamaha cadaaladda ee Puntland iyo xafiiska xuquuqul insaanka si looga salgaaro natiijada kiiskan xasaasiga ee ku saabsan Faadumo Xidig oo ah gabar yar oo aan qaangaarin misana la meheriyey. Si kastaba, dhacdadani ayaa si weyn ugu baahday baraha bulshada, waxaanay dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana dad badan la yaab ku noqotay meherka gabadhaas yar. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in mar kale ay dib isku soo abaabuleen xubnaha Daacish ee dhulka buuraleyda kula dagaalamaya ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland. Kooxda ayaa lasoo wariyey in weerar culus ay kusoo qaadeen fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buuraha Xabley ee degmada Ufayn, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana saacadii lasoo dhaafay la tilmaamayay in dagaalkaas uu weli socdo. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in waqti badan uu qaatay, waxaana laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaar u beegsadeen saldhig ku yaala deegaanka Dhaban Qooxle ee buuraha Xabley, halkaas oo isku fara saareen maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidanka Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa goobta looga dilay Puntland, waxaana jira dhaawacyada lix askari oo kale oo loo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale, Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan argagixisada ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Weerarka waxa uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxaha Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda, iyagoo la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay horey u lahaayeen kooxda Daacish. Ugu dambeenna, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si adag kaga hadashay arrimo xasaasi oo ku aadan qorshaha la doonayo in looga soo tarxiilo gudaha dalkaasi, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan. Ilhaan Cumar ayaa si weyn kaga falcelisay qaraar dhowaan la diyaariyey oo ah in xilka xayuubin lagu sameeyo kadibna loo musaafuriyo Soomaaliya oo asal ahaan ay kasoo jeedo, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay inay tahay riya maalmeed sidii hadal ku dhigtay. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday xiisadda u dhexaysa xubnaha aadka u mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka iyada, taasoo xoogaysanaysa, waxaanay sheegtay in Maraykanka ay u siman yihiin iyada iyo Elon Musk oo ah maalqabeen xubinka ah dowladda Maraykanka. Hadalkan ayaa yimid iyadoo xildhibaano Maraykan ah ay wadaan qorshe la doonayo in lagu musaafuriyo Ilhaan oo muddo dheer u xifaaltanka la dhexeeya madaxweyne Donald Trump, laakiin hadda xubno kale ayaa kusoo biiray. Waraysi ay bixisay oo qayb yar oo ka mid a ay soo gelisay barteeda X ay ku sheegtay in iyada iyo xogayaha waaxda cusub ee dhowaan la aasaasay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk ay labadooduba yihiin laba qof oo muhaajiriina, laakiin aan wax badan ka baran sharciga dalka. Waxaa kaloo ay sheegtay inaanay xaq dastuuriya u lahayn maamulka Donald Trump inay tarxiilaan ama ay qaadaan dad sida sharciga u jooga dalkaasi, waxaanay tilmaamtay in loo baahanayo shuruudo badan oo haddii laga soo gudbo dadka la qaadi karo. Hadalkani ayaa u muuqda inaysan jirin sharciyad ka xayuubinaysa xilka loo doortay Kongareeska iyo inaan dalka laga tarxiili karin, muwaadinnimadana aan lagala laaban karin Ilhaan Cumar. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.